Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba kala jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalintii weyneed ee Carafa, waa maalintii la dhammaystiray soo dejinta diinta Islaamka, waa maalintii Ilaahay u ballan qaaday in dadka ugu badan uu cadaabta ka xoreyn doono. Ilaahay naga xoreeyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo xaasaskooda. Waxaan farxadda ciidda jeclahay inaan la wadaago dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan shucuubta Islaamka ee dunida kale joogta. Walaalayaal, maanta farxadda waa inaynu la qaybsanaa dadkeenna agoomaha ah, dadka danyarta ah, si iyaguna u dareemaan farxadda ciidda. Farxadda ciiddu maaha dabaaldeg keliya, waxay tusaale inoogu noqonaysaa ama casharo aynu kaga baranaynaa midnimada, iskaashiga, isu naxariisashada iyo waxisasiinta. Markaa shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa in maanta oo kale aynu si qof waliba u farxo, agoomaha iyo danyarta inaynu la qaybsano farxadda. Waxaa kaloo halkan aan mahadnaq iyo bogaadinba uga jeedinayaa dowladda Sacuudi Carabiya, boqorka iyo dhammaan xukuumaddiisa, sida qiimaha leh ee maamul wanaagga leh ee walaaltinimada leh ee kalgacalka leh ay u qaabilaan una soo dhoweeyaan malaayiinta muslimiinta ah ee xajka yimi. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland in sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno nabad, barwaaqo, midnimo iyo inaynu insha Allahu ictiraafkii aynu u baahnayna aynu gaadhno haddii aan la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.